Waa meyde, ma meyd baad kaxaysanaysaa baa lagu yidhi. Inankana sunta waa la siiyey, iminkana dhiig buu ma tagayaa. Weliba dhakhtarkii baadhay waxa uu yidhi wax badan anigu ma sheegay, dhakhtarka xataa wuu baqday, laakiin waa inaad dhaqso dalka uga baxdaa oo dhakhtar dabadaa tagtaa. Ilaa hadda tigidh Ingiriiska iyo Hargeysa to Ingiriiska toos u tagayaa la raadinaya, inuu soo baxaa la rabaa. Diyaaradu way ka buuxaan, diyaarado transit wadamo kale ku noqonayo baa.
Walaal, saldhiguu ku xidhnaa iyo formationkiisa maxkamadda maada ma mid ciri leeyahay buu ku xidhnaa? Ila meesha waa la ogyahay meeluu ku xidhnaa ma jirtee, bal noo macnee oo caddayn keen.
Inaadeer
Ila filmaanta wala laga daayo.
Maxaa khaldan?
Ma su-aasha inoo weydiiyey UK meeshuu ku xidhnaa, caddaynteedii, saldhiguu ku xidhnaa, cidda xidhay, maxkamaddii intaa noo keen ku dheh.
Waadha balaayo ku xidhnaa muudgal walaalo. Kamanaa soo dhexgelayni dhaga ma annaga kaa soo dhex galnay, xagad noogu muraara dilaacday. Annaguna waxaanu qabnaan ka hadlaynaa, adna waad ka hadashay dee qaracanka naga daa.
Su-aalun baa walaal weydiiyey dee, ma su-aal baa tidhi caddayntii baa ku
Iyadoo dhibteeday ka hadlaysa, adna wax kalaad ka hadlaysaa baar.
Adduunka falaadagu marka baarle inankan wuxuu doonayaa in la dhaho waa been. War wax been la dhahaa ma jirto.
Kushkush iyo Liibaan way sigaan, aniga aqaano Kushkush iyo Liibaan waa qaraabe, way ka horeysaa.
Inaad maya, anigu su-aal baan ku weydiiyey. Eeg, adigu waxbaa tidhi anaa og baa tidhi, aniguna caddaynun baan ku weydiiyey.
Ya waa qaraabo Kushkush iyo Baarleefo, anaa og Kushkush iyo Liibaan waa qaraabo, meel bay qaraabo.
Markaan horaan ku soco haddaad haynin. Maya dee waa sida inaad qaraabada filinkeeda filinka jilaye, waa dadka noogu talagalay inay jiraane.
Inaa ninkan qaba. Waar jilimayna wejiga Ilaahay mid naga gal, Ilaahay ha kugu duwo runta.
Ee anigu su-aal baan weydiiyey. Maya, caddayn maya, waxaan anigu su-aal baan walaal ku weydiiyey, waxa waa meel lagu xidhay, saldhigga lagu xidhay, wixii lagu soo dacweeyey, waxyaalaha ma nala wadaagi kartaa walaal? Intaasaan ku weydiiyey walaal.
Dee dembiba muu lahayn inanka, intaasunbaa lagu haystayba, iyagii baaba iska soo daayay, xataa Suldaan Daawud baa lagu
Baarleefo, inantu fikirkeeday ka hadlaysaaye daa, iyadu dhibaatadeeday ka hadlaysaaye.
Haa, Inaadeer markaa inankan maxay heetay, waa saasaa lagu sameeyey. Maxay
Su-aasha nimanka Garxajis baa soo qabanaya, caaqilkaa soo qabanaya, caaqilka weydiiyo gabadha ka ku soco.
Ha Marka inaad qof walba fikir buu leeyay. Kii filimkan u arka jahwareerina waa isagiyo garashadii. Kii iminka Kulmiyihii oo dhan baaba xukuumaddii difaacaya, waaba kala wareega keliya dhacaan ka yaabayba. Kulmiyihii waa kuwii rabay reer Kulmiye in la dilo ninkan. Markii arrintii loo fududeeyey ninkii dhiig matagayna waxay leeyihiin wax ka jiraa ma jiraan bay taagayn. Markii horena iyagaa taagnaa, Allah Liibaan buu wataa, Liibaan baa dalka yimi, ma dalkaad saas ku shaqaynaya. Liibaan wax ka weyn in meel shan wixii uu ku hadli jiro oo dhan dadkii soo dhiibi jiray buu ahaa, isaga iyo ninka Gaabuush la dhahaa, Ciriyo Gaabuush baa soo dhiibi jiray. Calaaya kulli xaal, inanka warqad baa la siri ka saxeexa. Warqadii marka la siri ka saxeexa, Suldaan Daawud baa loo yeedhay, waxa lagu yiri saxeex warqadaanu hadlin. Warda nagala taga buu kuri, xanad wadan waa waaliye, waad ka sheekaynaysan, annagu warqadna saxeexi mayne. Sidii baa inaadeer lagu kala yimi, soomaad garanin. Ninkana cid kale may dilin, ragga isla shaqaynayeen baa dilay, waana siraha la iska hayo. Dee sirtiina Ingiriiska taala marun bay kolley soo bixi baan filaya anigu, laakiin iyagaa dilayna.
Waa mahadsan tahay guuladow, sii daa. Maxaa ku qoran ninka gurguurta miya?
Ha ha ha, anaga gurid la yidhaha, guroonjira la yidhaha.
Waa guruuje, waa guruuje haye.
Waa idi salaamay, waa idi salaamay.
Guruuja soo.
Waxa weeyaan dee waxa weeyaan nin gurigiisii joogay in toba laga dhigtana aad baan uga xumahay, aad baan uga xumay in hogaamiyaha nool ee ruuxiga in toba laga dhigto, naf siyaasadeed laga dhigto, dadkii madaxa dhulka ku dhuftay ee cod ahaana looga badiyey, siyaasad ahaana looga badiyey, military ahaana looga badiyey, naf siyaasadeed inay ka dhigtaan.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, mar haddii Liibaan iyo ay noqotay Kulmiyo oo naf siyaasadeed ka dhigteen oo qaar kalena weliba soo raaceenoo waxa weeye durbaan u garaacayaan. Horta halkan laba nin baa iska daba hadlay, halkaa inantaas waxba odhan maayo. Waxa weeye laba nin baa iska daba hadlay. Waxa weeye horta nin mid waa indhoor garaynayaa, ninkii Habar Jeclana oo caayi kari maayo, waxa weeyaan Habar Jeclana ma matelo. Ninkii nigiskii kiishiliga miidiyaha la fadhiyey, anigu waxba odhan maayo, halkaa nigiskaa kiishiligaaga la fadhi ina kaasho ninkaa Baarle.
Taas waa caydi. No, war taas waa caydi.
Waxba kaama gelin caydiisa.
War taas waa cay weeye Isxaaq Laangaab.
War caydiisa waxba kaama gelina, adiga laftaada miyaad doonaysaa qalbiga lagu jibiyo isku budhiyo muud galniyo.
Waar dad waarna maydir maydir taas waa cay.
Iska daa ina Kaarshaa waa noo dhiibaya waa markaas.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa yar mashquulsanaay. Bal muur kala gala ama ninka ma
Dee ina
Ina
Walaashaa bay ahayd walaashaa baa lahaa markaa, walaashaa baa
Kaarshaa la caaye, ina Kaarshaa
War muud galniyo, lamaana caayina
lahayd guruujow.
Maya, ina Kaasha
anagu.
Tii walaashaa bay ahayd nigiska.
inaad waxba caayina dee naga daa adiguna guur.
Dee maya, markaas eeg
Inaad arrimaan
dee waa lagaga
matii walaashii bay ahayd.
caayina wixii
horeeyey UK
Shaygii walaashii baad
publiga la soo
waa caaye ka qabo ama sida.
xidhnayd ina Kaarshow.
Tii walaashii bay ahayd, tii walaashii.
Maya, guri guri.
Dhegeyso, in adeer ma caayin, in adeere wixii media la soo fadhiisto maan sheego. Waxaan ku yidhi anigu waxaan idhi Habar Jeclana u caayi maayo.
Haye, ma tii walaashaa, ma tii hooyadaa, ma sheeg nigiska yaa lahaa, ma tii hooyadaa baa lahaa.
Dhegeyso.
Maya, maya, de waxa hadda kaashi af jirri bay noqonaysaa meesha jirri loogama baahno.
Dee ma in adeer anigu waxaan anigu reer u caayi maayo, niyo reerna ma matelo.
Dee maya, ma tii walaashaa bay ahayd, sheeg, ma walaashaa baa lahayd markaa nigiska walaashaa ka waran saaska xirataa garanaya anigu iyo.
Adigu ma olduurka may u kaadi, may u kaadi, ina Kaasha u kaadi, ina Kaasha u kaadi. Inaad adigu cayda naga daayo barnaamijka ka hadal, maxaa ninkan iyo gabadhiisa kuu keenay iyo wuxuu iyo dharkiisa.
In adeer waan ku indoor jiray, waan ku indoor garaynayaa adiga, waan ku indoor jiray.
Maya, meesha wuxuu isagu la yimi baan anigu waa indoorgareeyey ninkaa reer Cumar, ninkaa Baarleef halkaa ka baqbaqda ka haya. Baarleefow, anigaa hadda kule dhegahaaga fur. Waxa ku yidhi ceeb ma ahayn Laascaanood magaalo Isaaqleeya ma ahayn. Nimankii lahaabaad joogay, nimankii lahaabaad qori ugu qaadatay, waana inta qorigii lagaa qaaday baa adiga dib lagugu dhuftay qorigii. Malihi Ceergaa Laascaanood niman hartiya baa leh oo Dhulbahantaa, haddana uma socdo. Ceerigaabana hooyadood male. Waxa weeyaan kuwaad sheegaysay aad leedahay soo daayo, hooyadood male. Anaa leh, anaa leh, anaa difaacaya, anaa xiniyeyga ku jooga, anigaa difaacaya. Adigu magaalada leeyin baad ku haysatay, dadkii lahaana waa intay qorigii kaa qaadeen bay adiga kugu dhufteen xabaddii. Qorigaad sidatay intay kaa qaadeen bay adiga madaxa kaaga dhufteen. Hadda dhegahaaga fur. Buurta aad sheegaysana anaa lahaa, anaa galay. Waxa weeyaan boqor muu ahayn ninka madaxweyne 5 sano la doortay bahay, shantii sana waa u dhammaaday. Doorasho qabaa la yidhi, wuu qaban waayey. Mudaharaad baa la dhigay. Qori intuu soo dhibay askartii buu orda laaya carruuraha. Hargeysa dhexdeeda lagu dilay, 7 carruura lagu dilay. Waan dhigay dhagaxiyo, intan dhagaxiyo mudaharaadkii dhigay baan qoriga qaatay. Askar uu soo diray oo yidhi orda uu soo dila inamada jooga buurta, ayay iyaguna madaxa ka toogtay. Doorashadii la yidhi qaba ee uu diidayna sankaa intaan kaga tolayba ayuu qabto. Dabeedna intaan kursigiina ka qaaday ayaan ku yidhi halkaadoo shiciba fadhi, haddaad waxu qabanayso ord wakaas wax qabo. Haddaan ku leeyahay, haddana meesha aan dalka u jiheeyo ayuunbuu u jihaysmayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Orda qaata qoryo, reerka qaadan karo bal ord qaado qori. Reernimaan kula dagaalamaya, ord qori qaado baan ku yidhi. Intaan qaranka halkaas dhigan, wallahi reernimo kugu dagaalamaya iyo bilaahi oo tollaahi. Qaata reerka doonaya maanta waxa weeyaan mudaharaad iyo miidiyaha ka mudaharaad, qaata qori, dabeedna soo rida xabad. Reernimaan kula dagaalamaya, halkaasaan xukuumadda dhigaya, xiniyahan kaa saaraya wallaahi. Waxa weeyaan cod baanu ku siina baa tiri, codka baqaad ugu siisa, sankaasaa ku duloolo, baqaad ugu siisa. Haddaad moodaysa inaad saxaan ii siisay, shalay baa saxaan baad ii siisay, baqaad ugu siisay. Anaa kuu sheegaya runta, qalbiga ku jebinayay, baqaad ugu siisay. Laba daro mid dooran bay ahayd. Xaggana nimankaad ogeed baa xabad kaaga hayay. Dabeedna waxaad ogaatay inaad joogaynad guryahaaga, inaad jooginaad gurigaaga ka soo qaxaysa. Gurigaa degniid baa lagugu qabsaday, kii dabka ku geliyeyna uu kaaga soo carar. Haye, baatri baatar ku anaa runta kuu sheegayay. Dabeedna inaan gurigaaga kula difaacaad qodka iyadoo codka ii siisay, abaal kale imaad siin, baatri baatar ku. Haddana waxaa ku leeyahay, haddaad mucaarad noqoto iyo haddaad maxaafid noqotoba, anigu kursigii waa joogaa, waa gaadhay dantaydii, kursigiina waa joogaa. Halkaa ka qayli dee, maqaylaad kursiga iga kicinaysa? Reerkii xinayalo qori qaato, intaad qori qaadataan xabad rida, bal waa kaasi rida, rida dee. Hareer qalbi run baa laysu sheegayaa. Haddii wanaagga ay idin sali waayey, xumaanta lafteedaan yaanu idin miisanaaye. Hadda qorya qaata bal, Isaaq oo dhan oo bal qorya qaata. Garxash baa halkaas ka dhig. Anoo Habar Yunisaan xabad afkaa gelinaya, reer kastoo Isaaqa, reer kastoo Isaaqa, sidii shalay dhici jirtay 94-kii dhacdaan, reer walba afka xabad ka geliyey. Hadda qoryo wada qaata kulligiin, kulligiin qoryo qaata.
Ama waxaa leedahay buur ma kori karaan baa leedahay, buur ma kori karaan xitaa.
Kora hadda, ha kora ninka kori kara ha koro hadda. Car waa kaasaa koro. Buur baad sheegaysa, bal banaanada isdhex taaga, bannaan baa istaaga. Haddaan saacad gudaheed igu soo qabqaban waayo, saacad gudaheed haddaad igu soo qabqaban waayo, wallahi xiniyaa iska jaraya, bilaahi tallah.
Acuudu acuudu, ma nuclear baad haysataa? War ninkan waa nin nuclear.
Waarleefo markaa Ceergaabana anaa leh, waa gurigaygii. Gurigaad xabadda ku ridaysana guri harti buu ahaa. Gurigii hartina adoo xabad la taagma, inta qorigaad sidatay lagaa qaaday baa adigii madaxa lagaaga dhuftay. Inta lagaa qaada madaxa lagaaga dhuftay. Ceergaabana anagaa leh, xiliyahaygaana ku joogaaniyo. War waa idinka baxayniyo.
Haa, waa bani laba eran baan ugu oranaya.
Ah, Barleef baa iskale boqoradda
War waa idin salaamayaa UK
Haa,
waa
inaadir dhammaantiinba.
waa nin si walaa boqoraday. Walaal yar boqoraday.
maya, waa Baarleef baa qaadanaya, waa gabadh iyadu yahay.
Daaya, masii daaya, masii daaya.
Haa, isagu walaal.
UK
Haa, maya kaasho isagu walaal.
masii daaya.
Waxba ka daba tegi.
Ha,
Maya ergaa filgaada waxba ka daba tegi isug.
wax baa iga raacaya soo wareejinta.
Dee waa taa xooga. Haa, maya isagu walaal. Waa isku mid baan nahay, waa isug waa ku arkay.
Maya, Baarleef oo balukaadi ina Kaarshe erey baa iga raaciyo, sii daa ina Kaarshe.
Uda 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 bro, uda uda, waa ka dambeeya.
Ma isku mid baan ka dhac ka dhac ka dhac. La hadlin bayna kaarsho mayna. Waa la hadlin ergaa filgaada baa la hadlin baad uga iska daa.
Ah, inaga daayo xagga gabadha dumarkaa laga fogaado.
Haa, wani mid baan u sheegaya, mid baan u sheegaya yarkan. Hata kolba ku maqnaa xoogaa way dhaafay. Waxbuu ka dhadhawaajiyey.
Hataa anan wuxuu ka bilaabay hal baa layaa dagaalkii aad waxa waday adigaa waday oo baad ka haystay. Ilaa adeerow, haddaan kugu celinaya dhagahaaga maqal. Dagaalku waa laba qodob qura la isku hayay, waxbaa ku gagabanin ha ku maraateen.
Baarleefo maantana wuu daldalmaya ninka, maad maqlayn miya? Muxuu ka hadlayay?
Haa wallaahi barh baan ka badan kool baan ku maqnaaye xoogaa, wallaahi kool baan ku maqnaaye, laakiin barh baan ka soo gaadhay intaa wax ka cunay iska daayo.
Aakhiruu kaa xidhaya bal. Ina Kaarsho ma jawaabaysaa?
Haa, kool baan ku maqnaaye, iska daayo.
Ina Kaarshaa maqlaya.
Mayda mayda inta muhiimkaan ku odhanayaa isaguna dahaye.
Aniga ifiisaan UK.
Horta niyo iminkaa kuu
Ayaa ku soco
Ha ha ha, soo wareeji hadde.
sheegaya. Haa, iminka inaa idina Kaarsho sug balniyo inaa arbal sug waa isku mid walays.
Waay.
Eeg yarkan mid baan kuu sheegayaa, waa soo orday, waa soo qiirtay, adeerkay baa halkan nagu helayay. Anagu toobadkaasaan falaqayna, toobadkuna magaaladuu yaallo waana falaqaynaya, waanu fahansanay wuxuu yahay. Bal adeer, anagu reerkiinana ma naqaano, cidna ma naqaano, waxna ma naqaano. Wixii isagu iskeenay halkaa keena waana falaqaynayaa inuu waxna musalsal yihiin oo adiga iyo isaga xiliyuhu uu shalayto dadka ku caayayey ee ku aflagaadanayay ee ku khiyaameynayay dadka ugu gawaadayey inuu ku adkaysan kari waayo. Iminka filimaanta noo jira yar kuu sheegnay. Anagu waanu fahansannahay wuxuu shalay xiliyuhu shalay ku baqbaa. Imika adigoo miidhan TikTokaa naga qaylinaya, naga buuqaya, aroorta markay naysu yimaado ree hebela way cafiya, raalli iga noqda, dembi baa inay ka galay, Ilaahay dembigiina ha dhaafaan odhanaya. Haa, halkana imika halka baa laysoo fadhiisanaya, waanu baqbaqlaynaya reer. Muxuu ugu joogi waaya Hargeysa dhexdeeda u tagay? Maxaa masalaa noogu ilaaliyo guriga uga soo bixi laayay? Muxuu reeraha u leefleefayaa? Uu dembigii ka galay dumarkooda aanu dhaafin, dadkooda aanu dhaafin, odayaashooda aanu dhaafin, ee qarka aanu dhaafin, muxuu u leefleeya? Xukuumadda iyo adeerkaaga iyo cirree ku sacabka ugu tumayaad ku walaysteen, maxaad ugu difaaci weydaan maanta? Maxaad u jilasaan filinkan iyo cirro iyo idinku inta beenta intaa leegin ku wacan? Waana dilaya, waana soo haysanaa ninkan isagaba dembiilaah. Waxyaalaha maxay ku wacan? Waxaan ku wacan baqdin. Anaa idiin sheegayay ilaahay kala ku dhaa anaga dhinaca nolol baqdin aad ka baqasaan dadkii aad shalay waxaad ku samaynaysan baa kugu wacan. Inaad TikTokana waxaan ka tiraahday Hargeysa markaad joogtayna masallaha guriga laisku soo xidhiyo oo tiraahday soo cafiya, inaad kala daaya. Haddaad faanasaan oo buuqasaan, inaad xiniyaha yeesho ku joogo dadka kii caayayey, kii aflagaadeynayey, xiniyaha ay yeesho halkaa u istaagayna guri joog. Laakiin inaad marka qurbaha joogtaan, meelaha joogtaan, dadku idinka maqan yahay, xoogaa TikTok aad lacag kusoo shubatana dadka u hajabtaan reeraha caydaan.